Xarig jarka masjidkan cusub Maryama ee waaxda koowaad xaafadda Iftiin degmada Kaxda waxaa ka soo qayb galay culimaa'idiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo qaybaha bulshada, iyadoo xaafaddu markii hore aysan lahayn goob ama masjid dadku ay ku dukadaan iyagoo meelo fog u aadi jiray.
Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: alaa adullukum calaa maa yamxu allahu bihi alkhataaya?
Waa mid ka mid ah culummada xaafadan masjidkan cusub laga dhisay oo akhrinaya khudbaddii ugu horreysay ee masjidka Maryama.
الذي خلق فسوى.
Dadka ku nool xaafadan ayaa markii ugu horreysay salaada ku dukaday masjidkan Maryama, maadaama markii hore dhibaato ay ku qabeen in meelo fog ay u aadaan masaajidada si salaada ay ugu soo dukadaan. Masjidkan ayaa loogu magac daray marxuumad Maryan Salaad oo dhashay carruurta dhulkan sadaqaystay, misna ka dhisay masjidkan, iyagoo ugu talagalay in hooyadood ay u waqfaan ama ay u sadaqaystaan maadaama dunidan dusheeda aysan hadda saarnayn. Doctor Sheekh Sheeyaalow Sheekh Maxamed Nuur, Sheekh Mukhtaar Cali, Cabdisalaan Salaad Ibraahim, Doctor Faaraxey Axmed Ow Cali iyo Injineer Maxamuud Geesey oo si wadajir ah uga hadlay gudaha masjidka ayaa sheegay in masjidkan wax badan uu ka bedeli doono dhammaan baahiyihii dadka deegaanka ay u qabeen in meelo fog ay u aadaan masaajidada.
Dadka masaajidka loo dhisay xaafadda oo masjidka loo dhisay, Allah garabkooda Allah galo, waa ugu duceynaa insha Allah. Intii dhistayna khayr badan Allah siiyo insha Allah. Dadka xaafadda jooga oo masjidka maaragtay ku intifaacayana insha Allah masjidka inay maaragtay dhaahiran waa macnan inay maaragtay ay masaajidka ilaaliyaan loo baahan yahay, garabkooda Allah galo.
Waa dadaan xogtooda aada uga warqabo, hantiyo uma geyn inay dhul inta gadaan guri ka dhisaan, ayagoo guryo kiraa bay degan yihiin. Ayaday u dooreen oo ugu talagaleen in ayadu ku nacfiso. Qofku markuu ahlu barzakh yahay iyo markuu nool yahayna wuxuu baahi badan yahay markuu ahlu barzakh yahay. Marka baahideedii bay fahmeen. Ilaahay khayr cadiima ha siiyo.
Waa meelaha ay baahida ka jirto in masaajidda laga dhiso. Labo, wuxuu amray in la nadiifiyo masaajidda oo nadaafadooda laga shaqeeyo, qashinka iyo wasaqa iyo najaasaadka masaajidda in laga fogeeyo oo laga ilaaliyo. Saddex, wuxuu amray in la diibeeyo masaajidda oo la carfiyo oo ay naqato meel diyaarsan in lagu cibaadaystana u diyaarsan oo kale. Weliba nabiga calayhi salaatu wasalaam aad buu u jeclaa dadka ka shaqaynayo nadaafadda masjidka ka shaqaynayo.
Maamulkiisa iyo wixiisa waxaan ku wareejinay jameecada iyo diriska ayaan ku wareejinay. Wixii cillada hoo yimaadana diyaaraan unahay inaan la saacidno wixii farsamo ah insha Allahu tacaala. Waalidiintii baxsaydana khayr iyo khayraad Allaha siiyo.
فاستجب منا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما وقلبا خاشعا وعلما نافعا.
Baahi badan oo dhanka masjidka ee ka jirtay xaafadda Iftiin waaxda koowaad degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa hadda u muuqanaysa in ay yaraatay, waxaana culimmadii ka soo qayb gashay xarig jarka masjidkan cusub ay sheegeen in duruusta diiniga dadka si bilaash ah lagu bari doono. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.